Ramadaanku waa bil barakaysan oo ay muslimiinta sanad walba soomaan 29 ilaa 30 maalmood oo xiriir ah. Muddadaasi ay muslimiintu sooman yihiin inay qofka tabarta u diido maahee, waxaa si joogta ah miiska afurka laga waayin qaraha oo ah miro ku wanaagsan bi'inta oonka. Muslimiinta isticmaala qaraha xilliga Ramadaanka waa mid ay caadaysteen, balse waxay sida oo kale raad ku leedahay diinta Islaamka. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam wuxuu isku cuni jiray qare iyo timirta, sida Imaamu Tirmidi, Allah ka raali noqdee, uu ku qoray kitaabka uu ka qoray daawooyinkii Nebiga. Muslimiinta sooman intooda badan marka ay afurayaan, halka ay biyo badan cabbi lahaayeen, waxa ay ka door bidaan inay qaraha ama xabxabka cunaan ama ay sharaab ka dhigtaan. Xabxabkuna bisha soon inta lagu jiro waxaa si weyn looga arkaa suuqyada khudaarta lagu kala iibsado. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Kenya ka howlgasha ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey dhanka caafimaadka marka laga eego faa'iidooyinka caafimaad ee uu qaruhu u leeyahay qofka sooman, isagoo qodobeeyey faa'iidooyinka uu u leeyahay qofka sooman, waxa uuna yidhi: 1. Qaruhu qofka sooman wuxuu u soo celiyaa biyihii jirkiisa ka baxay oo biyo ku filan ayuu jirka ka helayaa, gaar ahaana dadka dhulka kulul jooga fuuqbaxa ku dhacaya ayaa qaraha markaas uu soo celinaya. 2. Qaruhu ama xabxabka waa cunto fudud oo qofka sooman aan dhibayn. 3. Tamarta qofka soomanna ayuu dib u soo celiyaa maadaama biyo iyo tamar wada socda uu ka helayo. 4. Dheefshiidka ayuu qaruhu u sahlan yahay oo caloosha kuma raago. 5. Qaruhu kuma jiro cuntooyinka keena daaca qurunka iyo caloosha inay fadhiisato. 6. Qaruhu oomateedka ma xiro sida cuntooyinka kale. 7. Qaruhu waa cunto dabiici ah oo macdin badan oo jirka u baahan yahay laga helo. 8. Miisaanka qofka ayuu hagaajiyaa. 9. Qaruhu wuxuu gacan ka geystaa dejinta dhiig karka iyo socodka dhiigga oo uu wanaajiyo. 10. Qaruhu dadka cudurka macaanka qaba way isticmaali karaan oo waxaa ku jirta sonkor dabiici ah oo aan qofka wax dhib ah u keenayn, maadaama qaraha uu keliyaha sifeeyo halka sonkorta aanan dabiiciga ahayn ay keliyaha saamayso. Dr. Gaboose wuxuu sheegay in kasta oo caddeymo buuxa oo dhanka sayniska ah aan loo hayn, haddana inay jiraan dad aad u yar oo qaruhu laabjeex ku kiciyo. Wararka sheegay in dadka qaar uu xabxabku xasaasiyad ku keeno, wuxuu dhakhtarku sheegay inay jiri karaan, balse tiro ahaan ay aad u yar yihiin. Dadka macaanka iyo beer subagga qaba inay qaraha isticmaalaan aad ayay u wanaagsan tahay maadaama faa'iidooyin caafimaad uu u leeyahay, ayuu yidhi Dr. Gaboose. Waxyaabaha yaryarka ah marka laga reebo qaraha waxaa kumaa kun jeer ka badan faa'iidooyinka uu leeyahay. Daraasado caafimaad oo faa'iidooyinka qaraha lagu sameeyey waxay tilmaamayaan qaraha inay ku jiraan maadooyin cudurrada ka hortaga, isla markaana wanaajiya muuqaalka maqaarka qofka. Khubarada takhasuskoodu yahay cuntooyinka waxay sheegayaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka oo aan isticmaalno inay isugu jiraan kuwo waxtar aad u weyn noo leh iyo kuwo waxyeello dhanka caafimaadka noo keeni kara. Waxaana inta badan saameynta caafimaad ee cuntooyinkaasi ay u geystaan jirkeenna ay ku xiran tahay habka aan u bislayno, xaddiga aan cuntadaas ka qaadanno, xilliga aan isticmaalno iyo waxyaabaha kale ee cuntooyinkaasi marka la sameynayo lagu daro. Waxaa marag madoonto ah, sida ay khubaradu sheegayaan, inay jiraan cuntooyin badan oo khatar caafimaad oo aad u weyn aan ka dhaxli karno oo dadkuna iyagoo aan ogeyn ay si joogto ah u isticmaalaan.